شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Qaala Sacd bnu Abi Waqaasin radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: annaasu calaa halaati manaasil, dadka saddex darajay ku sugan yihiin, saddex mansilay ku sugan yihiin. Madat mansilatan, laba way tageen uu yidhi, wa baqiyat waaxida, midaa hartay. Markaasaa wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu, aayaddaasuu aqriyey. Famadat haadihi almanzila, mansiladan way tagtuu yidhi, oo wax la heli karo hadda oo la samayn karo ma ahan. Markaas hadda wuxuu aqriyey: waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim. Wuxuu yidhi: fahadihi waa maxay? Mansilatu alansaar, madat aydan way tagtay. Markaasa wuxuu aqriyey: waladiina jaa'uu min bacdihim, ilaa aayad uu ka dhameeyey. Wuxuu yidhi: faaxsanu maa antum calayhi kaa'inuun. Wuxuu yidhi: waxa aad ahaataan ugu wanaagsan waa maxay? An takunuu bihadihi almansilati alatii baqiyat, mansiladan hartay waa mansilada ugu fiican aad helaysaan. Waa maxay? In maxaa la yidhahdaa dadkii idinka horeeyey aada u ducaysaan. Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rabi alcaalamiin، والصلاة والسلام calaa man laa nabiya bacdah. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku wada jirnaa mowduucayni tadaburaat salaf, waxaana u gudbaynaa xalqadii 28aad. Qaala Allahu tacaala: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Qaala Sacd bnu Abi Waqaasin radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: annaasu calaa halaati manaasil, dadka saddex darajay ku sugan yihiin, saddex mansilay ku sugan yihiin. Madat mansilatan, laba way tageen uu yidhi, wa baqiyat waaxida, midaa hartay. Markaasaa wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu, aayaddaasuu aqriyey. Famadat haadihi almanzila, mansiladan way tagtuu yidhi, oo wax la heli karo hadda oo la samayn karo ma ahan. Markaas hadda wuxuu aqriyey: waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim. Wuxuu yidhi: fahadihi waa maxay? Mansilatu alansaar, madat aydan way tagtay buuri. Markaasa wuxuu aqriyey: waladiina jaa'uu min bacdihim, ilaa aayad uu ka dhameeyey. Wuxuu yidhi: faaxsanu maa antum calayhi kaa'inuun. Wuxuu yidhi: waxa aad ahaataan ugu wanaagsan waa maxay? An takunuu bihadihi almansilati alatii baqiyat, mansiladan hartay waa mansilada ugu fiican aad helaysaan. Waa maxay? In maxaa la yidhahdaa dadkii idinka horeeyey aada u ducaysaan. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana. Fiiri, ayagoon arkin meeshay ku dhasheen oo ay sheegi karin, wejiyadooda aysan garanaynin, calaamadooda aysan garanaynin, Ilaahay walaalahaynay leeyihiin, walaalahayna ayay leeyihiin, ayagoon garanaynin. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii naga horey inaan saas ugu duceyn. Cabdullahi bni Cumar wuxuu maqlay nin oo Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu ka sheegaya. Markaasaa wuxuu ku dul aqriyay aayaddan: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiin, miyaad ka mid tahay yidhi dadkan? Mayuu yidhi. Wuxuu ku dul aqriyay: waladiina tabawa'u daara, ansaarta miyaad ka mid tahay yidhi? Mayuu yidhi. Markaasuu ku dul aqriyey: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana. Wuxuu yidhi: haulaai min haulaai anta, dadkan miyaad ka mid tahay? Qaala arjuu, waan rajaynaya inaan dadkan ka mid ahaado. Wuxuu yidhi: laa yakuunu min haulaai man saba haulaa. Wuxuu yidhi: dadkii oo qofkii wax ka sheegay muhaajiriinta iyo ansaarta, dadkan ka mid ma noqonayo. Limaada? Ilahi muxuu yidhi: walaa tajcal fii quluubina ghilan, qof asxaabta xiqdi iyo xumaan iyo nacayb u qabo, marka aayaddan ka mid ma noqonayo yidhi. Hada billahi towfiiq, Allah subxana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.